Dalal badan oo caalamka ah ayaa falcelin diblomaasiyadeed ku sameeyey heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Xamaas ee ku aadan weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku aaday Israa'iil. Waxaa la qorsheynayaa in la sii daayo lahaystayaal gaadhaya ilaa 50 qof, kuwaasoo lagu hayo gudaha Gaza. Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, oo gacan ka geystay dhexdhexaadinta, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu rajaynayo inay dhibaha u xaadho joojinta dagaalka. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee UK ee dhowaan la magacaabay, David Cameron, ayaa sheegay in heshiisku uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu sii deynayo lahaystayaasha iyo gargaar bini'aadanimo oo loo fidiyo Gaza, halka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in si hagar la'aana loo shaqaynayo si loo sii daayo dhammaanba lahaystayaasha. Xabad joojintan waxaa sidoo kale soo dhoweeyey hogaamiyeyaal ay ka mid yihiin maamulaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, midowda dalalka Yurub iyo dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Urdun, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jarmalka. Cartan Cabdalle, Muqbaayaha Sahan TV,